Bismillahi raxmaan raxiim. Xadhigga suxufiyiinta loo geysanaya waxay tahay tu aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland u yaalla iyo xeerarka caalamiga. Aadna waan uga xunnahay inay dowladdu la koobsato maaragtay iyadoo suxufiyiin la xidhayo. Magaalada Berbera waxaa ku xidhan Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Gabilina waxaa ku xidhan Cabdisaaq Dayab Cali. Dhammaan suxufiyiinta waxaa xidhay maayaro, waana safada ay u xidheen waxay mid sharci darraa oo ka soo horjeeda dastuurka, una eeg inay tahay awood sheegasho. Waxaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland cusub ka codsanaynaa runtii inuu xayiraadda ka qaado, waxaan leeyahay xorriyaddooda u soo celiyo suxufiyiinta oo sii daayo si ay shaqadooda u gutaan, dowladduna aanay la koobsan xadhig iyo tacadiyo, ay u hesho fursad cusub oo ay bog cusub ku bilowdo siday ula tacaamulayso saxaafadda, xidhiirka saxaafadda iyo xukuumadda ka dhexeeya in la hagaajiyo. Markaas baa horumarka dalkuna socon karaya, dimuqraadiyadduna shaqayn karaysaa, dowladduna ay shaqo wanaagsan qabsan karaysaa. Laakiin hadday iska sii socoto in markii mas-uul ee cadhoodaa ama maayarkii kii tuulo haysta ee cadhoodee warbixin saxaafadi qortay ka cadhoodaaba uu xidho, taasi waxay dhib badan bay u geysanaysaa dowladda iyo dalkaba. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xadhigga, waxaana dowladda ka codsanaynaa oo aad iyo aad ugu adkaynayna, siiba madaxweynaha cusub, in dadkii hore sii joogay ee caadada ka dhigtay xadhigga suxufiyiinta aan la dhegaysan inay arrinkaas sii wadaan ee xayiraad xorriyaddooda loo soo celiyo runtii saxaafaddaas suxufiyiinta xidhan. Sidoo kale waxaa jira dee saxaafad xayiran uu ka mid yahay Haatuf, Hobsan, Codka Shacabka, Hadhwanaag News iyo websayto kale, kuwaana in xayiraadda laga qaado oo loo ogolaado inay shaqadooda gutaan.